بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الإسراء. هذه تاني سورة الإسراء وسورة اللي سورة الإسراء. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah ee ku soo degay magaalada Maka xilligii nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi magaalada Maka Almukarama uu joogay. Suuraddan marka daabiceeda iyo usluubka ay u hadli doonto waa usluubkii ay u hadli jireen suuradaha makiga ah. Waxay ka hadli doontaa jaanibka caqiidada iyo towxiidka iyo bacfiga iyo ambiyada iyo dacwadoodii juhdiga ay ku bixiyeen. Waxaa kaloo qisadan lagu magacaabay suuraddan oo ay ka hadli doontaa qisada loogu magacdaray qisatu lisraa birasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Mucjisadii weyneyd ee Ilaahay uu ku karaameeyey nabigeenna Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, mucjisatu lisraa. Mucjisadaasna suuraddu way ku bilaabi doontaa. Mucjisadaas, mucjisatu lisraa, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ma ahane cid kale oo lagu karaameeyey ma jirto. Laa nebiyun mursal walaa malakun muqarab. Nebi lagu karaameeyey iyo rasuul lagu karaameeyey iyo malag lagu karaameeyey ma jirto ilaa nebigeenna Maxameda mooye sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waa mucjiza khaas ku ah rasuulkeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa kaloo suuraddu sidaas oo kale ay ka hadli doontaa akhlaaqda, jaanibka akhlaaqdana suuraddu xoogga ayay saari doontaa sida aanu arki doonno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii, allihii nasahnaantiisii oo xumaato iyo waxaan u habboonayn oo dhan ka nasahan, asraa dheelmiyey bicabdihi addoonkiisii Nebiyullaahi Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, leylan fii leylin, habeen dhexdiisa dheelmiyey, min almasjidi masaajidka xaggiisana ka dheelmiyey, masjidkaasoo alxaraami ee la xushmeeyey, ila almasjidi masaajidka xaggiisana u dheelmiyey, masjidkaasoo al aqsaa ee fogaanshaha badnaa, alladii masjidkaasoo baaraknaa xawlahu, masjidul aqsaha dhinaciisa aanu barakaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa suuraddan wuxuu ku furfurtay oo uu ku bilowday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa allihii dheelmiyey addoonkiisa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam jasadan wa ruuxan filyaqada. Wuxuu dheelmiyey jasadkii rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo ruuxdii nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi intaba soo jeed ayuuna Ilaahay ku dheelmiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay manaam hadday noqon lahayd hurdo lagu dheelmin lahaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, mucjisaba ma noqoteen. Maxaa yeelay qof walba isagoo hurdaaya meelo dhaadheer hurdada uu ku tegi karaa, laakiin mucjisadani waxay khaas la tahay ruuxdii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo jasadkii shariifka ahaa yaqada isagoo soo jeeda nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa Ilaahay ku karaameeyey mucjisadan israha. Mucjisadan israhuna waxay timid nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markii dhibaatooyin fara badan uu kala kulmaayey gaaladii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi xilligaa joogtay oo dacwada nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi uu ka dhex fudinayey, gaar ahaan dhibaatadii uu kala kulmay Daa'if markii nebigu uu tegey sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi oo lagu soo dhagax tuuray nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi Daa'if, ilaa dhiiggii nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi meesha uu ku daatay magaalada Daa'if. Iyadoo haddana xilligaas uu ku soo beegmay xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi adeerkiisii oo difaaci jiray nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo zawjadii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Khadiija bintu Khuweylid labaduba ay geeriyoodeen, labaduba ay geeriyoodeen. Dhibaatadaas isagoo nabigu ku dhex jira sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa Ilaahay wuxuu doonay inuu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku karaameeyo mucjisatu lisraa, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo tuso nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwan mujrimiinta ah ee xuxunka ah haddii nabiga ay ihaanaysteen in nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi dadka muqarabiinta ah, ambiyadii iyo rusushii iyo malaa'igtii ay jecel yihiin oo ay karaamaynayaan nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu habeenkaas soo tusay Mucjizooyin iyo waxyaalo waaweyn, aayado fara badan ee kowni ah ayaa Ilaahay soo tusay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, habeen dheelmiyey, min almasjidi, masaajidkana ka dheelmiyey, masjidkaasoo alxaraami ee la xushmeeyey, waa masjidulxaraam ee ku yaalla Maka Almukarama. Masaajidkaas ayaa waxaa ka bilowday dheelmintii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waxayna ku dhammaatay dheelmintaas ila almasjidi laga gaaro masjidkaasoo al aqsaa ee fogaanshaha badnaa. Aqsaa waxaa loogu magacaabay liannahu baciid masaafatan tawiilatan min almasjid alxaraam. Masjidu xaraamkuu aad uga fog yahay, masaafo aad u dheer ayuu uga fog yahay. Marka waxaa lagu magacaabay almasjid alaqsaa. Masjidkaasaa la geeyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ilbiriqsiyaal ayuu ku tegey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi masjidkaas. Marka qur-aanka sooma soo hadal qaadin mucjizada micraajka oo korsiinta nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi laga bilaabo masjidul aqsaa ilaa maa laa yaclamuhu ila Allah, ilaa malakuutul aclaa ilaahay la gaarsiiyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Masaafaad ilaahay mooye cid kaloo garan kartaa oo og aysan jirin ayaa ilaahay gaarsiiyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka micraajka waxaa lagu faahfaahiyey axaadiista saxiixa ah ee ka sugnaatay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, laakiin israha waxaa sheegay qur'aanka. Ila almasjidi, masjidkaasoo alaqsaa, alladii masjidkaasoo baaraknaa aan barakaynay, xowlahu masaajidkaa dhinaciisa aan barakaynay, mubaaraka diiniya wa dunyawiya, barako diineed iyo barako adduunyaba aan isugu darnay masaajidkaa dhinaciisa. Oo barakada diineed oo lagu barakeeyo waxaa weeye waa mahbatu alambiyaa wa mabcathu alambiyaa. Meeshii ambiyada laga soo saari jiray intooda badan wuxuu ahaa dhinaca masjidul aqsa. Nabiyullaahi Ibraahiima laga soo saaray, nabiyullaahi Muusa laga soo saaray, nabiyullaahi Ciisa laga soo saaray, nabiyullaahi Daawuud, nabiyullaahi Yacquub. Ambiyada mucdamkooda meeshaasi waa meel barakaysan masjidul aqsa diin ahaan. Adduunya ahaan waa meel u barakaysan oo webiyo dhaadheera meeshaa mara masjidul aqsa dhinaciisa, beero waaweyn ayaa meeshaa ku yiila. Marka diin ahaan iyo adduunye ahaanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barakeeyey masjidka gaararkiisa. Maxaan u dheelminay? Linuriya, inaan soo tusno, hu rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, min aayaatinaa, aayadaheennii waaweynaa aanu wax ka soo tusno. Aayado waaweyn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo tusay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaa ka mid ahaa aayadahaas jannadaa lasoo tusay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxaa lasoo tusay naartii, waxaa lasoo tusay malaa'igtii, waxaa lasoo tusay ambiyadii iyo rusushii ka horreysay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waxaa lasoo tusay suwar oo muuqaallo ka mida dadkii la halaagay oo la cadaabayey oo cadaabulqabrigii lagu hayey. Dad waxaa lasoo tusay ahluljanno ah oo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uu ugu deeqay oo nicmaysan oo qubuurtoodii ku nicmaysan ayaa Ilaahay soo tusay. Waxaa kaloo intaasoo dhan kasii weynin badan aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh habeenkaa Ilaahay uu ku karaameeyey in Rabbi uu soo arkay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Linuriyahu, inaan soo tusno ayaa Ilaahay u dheelmiyey addoonkaas, min aayaatinaa, aayadaheennii aan wax ka soo tusno. Innahu Ilaahay huwa Ilaahay assamiicu, alla wax maqlo weeye, albasiiru ee wax arka. Wa aataynaa, waan siinay, Muusaa, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabkii towraadka ahaa ayaan siinay Nebiyullaahi Muuse. Wa jacalnaahu, waxaanu ka yeelnay kitaabka towraad, hudan, hanuunin ayaan libani Israa'iila uga yeelnay. Kitaab yacni ay ku hanuunaan reer Banu Israa'iil, yacnii kitaab mudan in lagu hanuuno, inkastoo intooda badan ay diideen inay ku hanuunaan, laakiin waa kitaab haddii lagu hanuuni karo xujajkiisii iyo baraahiintiisii ay u dhammaystiran yihiin. Xujooyinkii lagu hanuuni lahaa iyo adiladii lagu hanuuni lahaa kitaab ay u dhammaystiran yihiin oo ahaa Towraad. Anlaa tattakhiduu, lianlaa tattakhiduu waxaan ku nasbinaynaa an mudmara aha lagu nasbiyey, xarfulcillihiina waa maxduuf, laamtii tacliiliyada ahayd waa laga xadfay. Lianlaa tattakhiduu, inaadnaan samaysan ayaan kitaabkaa u siinay Nebiyullaahi Muuse, min duuni, aniga sokadayda, wakiilan, ruux la tala saarto Oo aniga iga sokeeya si aadnan u samaysan. Saasaa kitaabka aan u siinay Nebiyullaahi Muuse. Anlaa tattakhiduu, marka waxaa ku jira nooc iltifaada, maxaa yeelay hore waxaa loo soo sheegay libani Israa'iil oo bimacna alghayba ah. Isimka daahirku waa bimacna alghayb uu qabaa. Libani Israa'iil wuxuu ahaa daahirka haddaan iltifaat la samaynaynin in sidiisi lagu wado la yidhaaho anlaa yattakhiduu, sida qirada Abi Camar oo kale, anlaa yattakhiduu, iltifaatka waa ka bixi markaas reer banu Israa'iil toos ugu laaban biduuni iltifaat. Anlaa yattakhiduu inaysan samaysan uu noqonaa reer banu Israa'iil markaa min duuni aniga sokadayda wakiilan ruux la tala saarto inaysan samaysan. Saasaan kitaabka ugu soo dejinnay Ilaahay inay ku xirmaan oo Ilaahay ay caabudaan subxaanahu wa tacaala oo Rabbi ay tala saartaan. Durriyata man xamalnaa, yaa durriyata man, duul carruurtoodiiow, inaadnaan aniga mooye cid kale tala saaranaan kitaabka idinkugu soo dejinnay, duulkaasoo xamalnaa aan xambaarnay oo doonidii aan ku xambaarnay maca Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux micigiisana aan la xambaarnay. Waxaa la xasuusinaa nicmadii lagu badbaaday inay ahayd nicmatuliimaan waalislaam. Oo waxaa leeyahay carruur dadkii aan ku xambaarnay Nebiyullaahi Nuux oo doonta aan ku badbaadinay, maxay ku badbaadeen dadkaas? Dadkaas waxay ku badbaadeen nicmatuliimaan waalislaam. Tan nicmadaasaa la rabaa in la dareensiiyo. Waxaa la leeyahay adinkuna ogaada, adduun iyo aakhiraba badbaadadiinnu waxay ku jirtaa iimaanka. Iimaanka adinkana badbaadadiinnu ku jirtaa iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idiin soo dejiyey inaad isaga ka dambaysaan oo isaga aad ku camalfashaan. Maxaa yeelay waxa taariikh ahaan weligeedba lagu badbaadi jiray wuxuu ahaa nicmatuliimaan waalislaam. Yaa durriyata man, duul carruurtiisiiyoy, duulkaasoo xamalnaa aan xambaarnay maca Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux micigiisa aan ku xambaarnay doonidii. Innahu Nebiyullaahi Nuux kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Nuux cabdan addoon uu ahaa, addoonkaasoo shakuuran ee shukrin badan, ee in badan Ilaahay shukrigiisa ku celceliya ayuu ahaa. Nebiyullaahi Nuux sidaasaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala inuu ahaa kathiiru shukri lilaah, shukrigiisa inuu aad u badnaa. Waxaa la yidhaha Nebiyullaahi Nuux mar kasta oo nicmo ka mida nicmada Ilaahay uu gudagelayaba shukriyuu la xiriirin jiray. Markuu wax arko, markuu soconayo, markuu jiifanayo, markuu wax cabayo, markuu wax cunayo, markuu labisanayo, mar wal tilaab kastaba wuxuu hayn jiray shukriga Ilaahay. Sidaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay innahu kaana cabdan shakuura. Wa qadaynaa, waan xukunnay, bimacnaa awxaynaa ayaa loola jeedaa, waan u waxyoonno, waan u sheegnay ilaa bani Israa'iila, reer banu Israa'iil, filkitaabi, kitaabkii Towreedda ahaa dhexdiisa waxaan ugu sheegnay oon ugu waxyoonnay kitaabkii dhexdiisii, latufsidunna, fasaadisaan oo fasaadisaan, fil ardi, ardadan Ilaahay u abuuray gudaheeda ayaad fasaadinaysaan, maratayni, laba goor. Saasaan kitaabkii Towreed ugu sheegnay dhexdiisii, reer banu Israa'iil haddaad tihiin laba goor ayaad fasaadinaysaan ardada Ilaahay bilmacaasi wa mukhaalafati alambiyaa waarusul. Macaasiyaad ku fasaadin doontaan ardada Ilaahay iyo ambiyadii iyo rusushii Ilaahay idiin soo diray inaad beenisaan. Yacnii Ilaaha hore u sii ogaa dad madax adag inay yihiin oo mucaanidiin ay yihiin oo xaqa ay ka hor iman doonaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu sii sheegay kitaabkii Towreed. Laba gooraa waxaa idinka dhici doona fasaad weyn oo ardadan macaasi aad ku fasaadinaysaan iyo khilaafi ambiyadiinnii aad khilaaftaan. Labadii goorna way dhacday, sida aayadaha soo socda ay inoo tilmaami doonaan. Wala tacalunna, waad sara mari doontaan, culuwan saramarid. Yacnii culuwga waxaa loola jeedaa culuwa duqyaan wa kibrin, sarrayn oo qooqa. Waad qooqi doontaan camal, waad isqaadqaadi doontaan, kibir aad isku qaadqaadi doontaan. Culuwgii hadda ammaanta ahaa loolama jeedo. Wala tacalunna, waad isqaadqaadi doontaan, culuwa duqyaanin wa kibrin, isqaaqaad kibir ah, adduunyadan dusheedaad ku kibri doontaan. Waa sida dadka calaamaadka ahlunaarka ah lagu yaqaan, saasaad isu qaadqaadi doontaan ood u kibri doontaan. Ee saramaridii hadda ammaanta ahayd loolama jeedo. Tilka daaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada.
Daarta aakhire Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa iskale liladiina laa yuriiduuna culuwan, bimacnaa takaburan wa duqyaanan, dadka isqaadqaadka iyo isla weynida aan oqoonin, dadkaasaa iskale daarta aakhiro. Marka waxaa loola jeedaa culuwa duqyaan oo kibir. Walataclunna, waad isqaadqaadi doontaan, kibir iyo isla weyni, culuwan isqaadqaadid, isqaadqaadidaasoo kabiiran ee weyn, aadaad ugu qooqi doontaan ardadan. Awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey ayaad waxaad ku qaabili doontaan kufri wey iyo duqyaan. Fa idaa wakhtigii jaa'a uu yimaado wacdu uulaahumaa uula almaratayn, labadaas maro ood fasaadi doontaan oo ardada gudaheeda macaasida aad ku fasaadin doontaan, midda ugu horraysa ballanqaadkeedii markuu yimaado, bacahnaa waan soo saari doonnaa calaykum dushiinna cibaadan addoommo ayaannu ku soo saari doonnaa, addoommadaasoo lanaa annaga noo sugnaaday, addoommadaasoo ulii ba'sin baas u saaxiib ah, baaskaasoo shadiidin ee adag. Fajaasuu, addoommadaasi way meeraysan doonaan khilaala diyaari, guryihiinna dhexdooday meeraysan doonaan, iyagoo idin raadinaya oo dhahaya hal baqiya fiiha axadun min bani Israa'iil, hal qof guri ku jira ilaahuna tus, iyagoo dhahaya. Saasaa Ilaahay idiin dhadhansiin doonaa isqaadqaadkiinnii iyo kibirkiinnii. Qoom saas idiin baabi'iya oo guryaha idinka raadiya oo yidhaah hal qof ma joogaa oo reer banu Israa'iil ka mid ah ayaa Ilahay idiin soo diri doonaa. Marka ardada aad kibirka isqaadqaadkiinna la garan waayo markaa. Fajaasuu, fa idaa wakhtigii jaa'a uu yimaado wacdu uulaahumaa uula almaratayn, labadaa mar ood ardada fasaadinaysaan oo macaasida ku fasaadinaysaan middii ugu horraysay ballanqaadkoodii markuu yimaado, bacahnaa calaykum dushiinna waxaannu ku soo diraynaa cibaadan addoommo, addoommadaasoo lana annaga noo sugnaaday, addoommadaasoo ulii ba'sin baas u saaxiib ah, baaskaasoo shadiidan adag, addoommo awood badan, jabbaariin ah, idinka kibir badan, idinka isqaadqaadid badan ayaan idinku sallidaynaa wey annaguna. Marka ardadii macaasi aad ku fasaadisaan iyo kibir, maxay samaynayaan addoommadaas aanu idinku soo dirnay? Fajaasuu, way meereystaan addoommadaasi khilaala diyaar, guryaha dhexdooday meeraystaan, guryaha dhexyaalkooday sidaa u wareegayaan, way meeraysanayaan. Maxay raadinayaan? Hal baqiya fiiha axadun min bani Israa'iil, hal qof inuu ku jiro. Waddooyinkii iyo eber waa la soo laayey wixii ku jiray, iyo suuqyada iyo waa soo laayeen, guryihiiyay axad axad idinkaga raadinayaan. Sidaasaa idinkana Ilaahay idiin ihaanayn doonaa subxaanahu wa tacaala. Wa kaana daalika alintiqaam, aargudashadaas aan idinka aargudan doonana, wacdan ballanqaaduu noqday, ballanqaadkaasoo mafcuulan la samayn doono. Saasaan idinkaga aargudan doonaa dhibkiinna markii loo adkaysan waayey iyo qooqiinna iyo kibirkiinna. Marka qisaskan mufasiriintu waxay isku khilaafaan marka ugu horraysa goormay dhacday, yayse ahaayeen dadkii lagu salliday Yahuudda oo guryihii ka raadiyey oo yidhi guryaha hal qof oo reer bani Israa'iila ma ku jiraa, dadkii yidhi yay ahaayeen. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin ifsaadka horta marka ugu horreeya ay sameeyeen wuxuu ahaa Nebiyullaahi Zakariya inay dileen. Nebiyullaahi Zakariya loo soo diray, intii Nebiyullaahi Zakariya xaqa ay ka qaadan lahaayeen way dileen, weliba si xunay u dileen oo ihaano leh ay u dileen Nebiyullaahi Zakariya. Markii nabigii loo soo diraba sidaa ay u gowraceen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo diray Jaaluut. Jaaluut nin la yidhaah oo jabbaar ah ayaa Ilaahay ku soo diray subxaanahu wa tacaala. Markaasaa ciidamadiisii intay la soo galay reer banu Israa'iil gudihiisa uu la soo galay, markaasuu baabi'iyey, eber uu ka dhigay. Markaasaa sida Ilaahay uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala guryihii intuu ciidamadiisii dhex meeraysiiyey uu yidhi hal baqiya fiiha axadun min bani Israa'iil, hal qof ma ku jiraa guryaha. Sidaasaa qooqoodii iyo kibirkoodii Ilaahay uga abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Waana duruus iyo xikmad laga qaadanayo aayaddanoo qolo walboo sidaa isu qaadqaada oo fasaad iyo duqyaan iyo qooq ardadan macaasida saa ugu fasaadisa in Ilaahay u soo dirayo kuwo iyagana sidaasoo kale iyo si ka daranba u ihaanaysta. Wamaa min yadin ilaa yadullaahi fawqaha wamaa min daalimin ilaa sayublaa biadlama. Nin shaacira gabyaayo wuxuu yidhi wamaa min yadin ilaa yadullaahi fawqaha, awood kastoo jirta awoodda Ilahay aa ka sii sarraysa. Wamaa min daalimin ilaa sayublaa biadlama, daalim kastoo jirana Ruux ka dulmi badanaa lagu sallidaa asna. Taariikhda waa sidaas, waa sunnatullaahi tacaala fii hada alkown. Koonkan saasuuba ku socdaaba, cid bedeli kartaana ma jirto koonkan, yani nidaamka ilaahay u qorsheeyey iyo sida ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Waa darsi aan khaas ku ahayn reer Banu Israa'iil, bal ummad kastoo sidaas ardada ilaahay ugu kibirta, sidaasaa ilaahay subxaana wa tacaala ummad uu ugu sallidaa, ummad saas ugu sallidaa. Waa aragteen wixii hadda ummadda Soomaaliya dhibaatada u geysan jiray, qoladii ummadda xaax ka siidaba qolo kalea ilahay u soo sallidaa. Siyaasiyiin ha noqdaan, jabbaariin ha noqdaan, magac kasta ha sheegtaan, kuwii ummaddan ay ka joogsan weyso oo qixiya oo barakiciyaba kuwo kalea ilahay qoorta u geliya. Saasayna ku soconaya ilaa qiyaami saaca. Wamaa min yadin ilaa yadullaahi fawqaha wamaa min daalimin ilaa sayublaa biadlama. Fajaasuu waxay meereystaan khilaala diyaari, guryaha dhexyaalkooda. Wa kaana alintiqaam, aargudashadaasuna wuxuu ahaaday wacdan mafcuulan, waa ballanqaad la samaynayo oon la baajinaynin oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu uga aarguto. Uma markaa kabacdi radadnaa waan soo celinay lakum adinka alkarrata rogaal celin calayhim kuwii mujrimiinta ahaa oo addoommadii adinkana idinka aarsaday ayaan adinka haddana khalabo iyo nasri idin siinay, ikhtibaaran wa imtixaanan, iyadoo bal laydin jarribaayo. Haddana ilaahay subxaanahu wa tacaala guuluu siiyey oo ninkii loo yacni intiqaamka ku samaynayey oo guryaha ka raadinayey oo baabi'inayey oo Jaaluud ahaa ayay haddana ka adkaadeen mar kale. Iyagaa lagu fiirina, raxmad ma ah, iyagaa lagu fiirinaa bal inay soo laabtaan. Mar kale haddana jebiyeen ciidamadiisii ay ka adkaadeen. Wa amdadnaakum waxaannu idinku taakulaynay biamwaalin xoolo iyo wabaniina wiilal aad ku dagaalantaan. Maxaa yeele dagaalka labadaasaa wax ka faa'iideeya, dagaalka labadaasaa wax ka taroo waa rag iyo xoolo, rag iyo xoolaba waan idinku taakulaynay, bal si laydin ikhtibaaro oo awooddaa buuxdo ilaahay uu idin siiyey uu idinku imtixaano. Wa jacalnaakum waxaannu idinka yeelnay akhara kuwo fara badan, nafiiran min nafiirin, bixitaanka jamaca baxaaya ugu fara badan, jamaacada ciidanka baxaya oo dagaalka u baxaya kuwa ugu ciidanka badan idinka dhignay. Maxaa yeele waxaa loogu deeqay awlaad fara badan markii kuwii hore la laayey, awlaaddii hore markii laga laayey oo la baabi'iyey ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaad kale ilaahay uu siiyey. Markaasi waxay noqdeen jamc kafiir ah oo aad u fara badan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo haddana la hadlaya reer Banu Israa'iil, in axsantum haddaad wanaag samaysaan, axsantum lianfusikum, nafafyaalkiinna uunbaad wanaag u samayseen. Wa in asa'tum haddaad xumaato samaysaanna falahaa iyadaad xumayseen oo naftiinna, yacni falisaa'atu laha bimacnaa calayha, laamta waa bimacnaa calaa, iyaday dhibi uun naftiinnay xumaatadaasi dhibi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala haddii aad wanaag samaysaan ood ilaahay u soo laabataan subxaanahu wa tacaala oo waxaana inay imtixaan yihiin aad garataan, ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana wuu idin naxariisan oo naftiinni uunbaad u naxariisateen. Haddaad laakiin xumaatada ku sii jirtaan oo adnaan soo laabanna, xumaatadu adinka uunba idin dhibi mar walbaba. Fa idaa wakhtigii jaa'a uu yimaado wacdu lmarati alaakhira, markii kaloo ardada aad fasaadinayseen, ilaa waa tii la yidhi laba gooraad ardada fasaadin doontaan, latufsidunna fi lardi maratayn. Markii hore waa la soo sheegay, haddii markii kale fasaadkii haddana aad samaysaan, haddana sidii oo kale bacahnaa cibaadan, addoommo kaloo jabbaariinahoo awood badan ayaan idiin soo diraynaa. Laamtan liyasuu'uu ayaa waxay ku tacalluqi ficilka maxduufka aan u soo qadarnay. Fa idaa jaa'a wacdu lmarati alaakhira, markii kale haddana ballanqaadkiisii markuu yimaado, waa markii kaleo fasaadka aad la imanayseen oo horay kitaabka loogu sheegay Towreed, markaa kale ballanqaadkiisu hadduu yimaado, bacahnaa calaykum cibaadan, haddana sidii oo kale sida ilahay ba samayn jiray subxaanahu wa tacaala, addoommo kale haddana idinku sallidayna. Maxay samaynayaan addoommadaa lagu salliday? Liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan addoommadaasi, wujuuhakum, wejiyaalkiinna ay u xumeeyaan, wejigiinnay madoobeynayaan, ay xumaynayaan. Yacni maxaa yeelay qofka haddii la ihaanaysto oo la bahdilo oo la baabi'iyo oo maalkeedii iyo hantideedii iyo naftiiba laga halaago, wejigaa kaduud maayo, murug iyo yacni weji macbuusa ku dhacayo. Oo marka waa cibaaro laga cabirayo idlaalka iyo ihaanada lagu sameeyey aa wejiga loola jeedaa. Weji kaduudka iyo weji xumaashada waa cibaara can alihaana waalidlaal, dullaysiga lagu samaynayo cibaaro u tahay.
Liyasuu'uu, si ay u xumeeyaan, wujuuhakum, wejiyaalkiinna ay u xumeeyaan, iyo waliyadkhuluu, si ay u soo galaan ciidamada jabbaariinta oon idinku sallidayno, almasjida, masjidkii masjidul aqsaha ahaa ood ku cibaadaysan jirteen, si ay u soo galaan ciidamadaasi iyaguna, kamaa sida ay u soo galaan dakhaluuhu, masjidkaba ciidamadu ay u galeen awala mara, markii horeba si ay u galeena masjidkii xataa dhibaataad u soo jiidaysaan. Masaajidkii gacanta iyagu ay ku hayn jireen ayaa lagala wareegay, markaasa masaajidkii laga raadina xataa masaajidka gudihiisii oo la leeyahay qof reer banu Israa'iila masaajidkiiba ku jira. Dhibkii beytka Ilaahay xataa ay u soo jiideen. Waliyutabbiruu, si ciidamadaas aan idinku sallidnay ay u halaagaan, maa shay kasta, shaygaasoo calow ay ka sara mareen, tadbiiran halaagid, wax kastoy awood u leeyihiin cagta si ay u mariyaan, idin baabi'iyaan. Intiqaamkii, duqyaankii, qooqii sidaasuu ku dambeeyey reer banu Israa'iil. Saasaa Ilahay haddana u soo saaray. Markaan dambe haddana waxaa la leeyahay waxay dileen Nabiyullaahi Yaxya, haddana dileen. Fasaadka dambey samaynayaan. Nebi Yaxya haddana loo soo diray, loo soo saaray, wuu waaniyey, wuu wacyigeliyey, macaasidii iyo xumaatadii iyo qooqii uga digay, waa dileen sidii oo kale, sida aabbihii ay u dileen oo kale ee Nabiyullaahi Yaxya isagana ay dileen. Markii ay dileena Ilaahay haddana wuxuu ku salliday Bukhtanasar nin la yidhaha, haddana Ilaahay uu ku salliday, kaasaa haddana baabi'iyey oo guryahoodii xaaqay oo maalkoodii iyo hantidoodii baabi'iyey. Sidaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer banu Israa'iil uu ifsaadkoodii iyo duqyaankoodii Rabbi subxaanahu wa tacaala uga abaalmariyey.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.